Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa uga digtay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda xilli ay xiisad siyaasadeed oo adag ka taagan tahay Soomaaliya. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay Twitter-ka ayaa lagu yidhi: Taliska NISA wuxuu ku howlan yahay sugidda amniga, wuxuuna ka digayaa ku milanka siyaasadda ee ciidamada qalabka sida iyo in la siyaasadeeyo waajibaadka ciidamada. Shacabka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yahay mar walba garab istaagga hay'adaha amniga qaranka. Qoraalka NISA ayaa waafaqsan digniino ay horay u bixiyeen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska oo ay ciidanka uga digayaan inay ku milmaan siyaasadda. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda ka taagan cabsi la xidhiidha inuu dagaal ka dhici karo, iyadoo ciidamada badbaado qaran ay diyaar u yihiin inay difaacaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu Farmaajo Isniintii isku dayay inuu awood ciidan ku qabsaday xafiiskiisa. Rooble ayaa dhacdadaasi kadib uga digay ciidamada ammaanka inay ka amar qaataan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa rumaysan in digniinaha ka dhanka ah kumilanka ciidamada ee siyaasadda ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo Farmaajo oo la rumaysan yahay in hadda ay ka soo horjeedaan ciidamada intooda badan. Waxay tusaale u soo qaateen in Odawaa, NISA iyo Xijaar aysan marnaba ka hadlin markii ciidamada dowladda uu Farmaajo bilo ka hor u adeegsaday inuu ku weeraro madaxweynayaal hore. NISA ayaa waxaa hogaaminaya Yaasiin Farey oo ku xiran Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay'addaasi Fahad Yaasiin, ayada oo xiisadda hadda taagan ay ka dhalatay sababo ay ka mid yihiin kursiga xildhibaan ee Yaasiin Farey uu ku guulaystay oo muran badan dhaliyey. Farmaajo ayaa hadda wajahaya cadaadis xooggan, waxaana haddii xiisadda siyaasadeed ay isku beddesho mid ciidan suurtagal ah in beesha caalamku ay ku qasabto inuu banneeyo madaxtooyada. Dhinaca kalena, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan magacaabaya guddi baaritaan dhab ah ku sameeya ciddii ku lugta lahayd afgembigii fashilmay ee 27-kii bishan lagu qaaday hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in shirkii golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Rooble la isku raacay magacaabista guddigaasi, kaasoo ka koobnaanaya 5 xubnood. Guddiga ayaa baaris dhammaystiran ku samaynaya sidii ay wax u dhaceen xilli uu dhowaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wacad ku maray inuu sharciga la tiigsanayo cid kasta oo ka dambaysa arrintaasi. 27-kii bishan ayay ahayd markii ciidamo la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, iskudaygaas oo markii dambe fashilmay, iyada oo sida la fahansan yahay uu amarkaasi ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib afgembigii fashilmay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda ku amray in ay isaga ka amar qaataan, wuxuuna ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono ciddii amarkiisa ka hor timaada. Rooble ayaa xilligan haysta kalsoonida socodsiinta arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan furmaya shirka golaha wadatashiga qaranka si loogu saxo qaladaadka ka jira doorashada golaha shacabka oo si weyn uga hor yimaadeen midowda musharaxiinta dalka. Ugu dambayntiina, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo mar kale ka hadlay dhacdadii dhowaan awood ciidan looga hor istaagay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala afleen qaawan ka sameeyey inqilaabkii fashilmay. Sida uu sheegay Fiqi, markii Rooble laga hor istaagay xafiiskiisa, waxaa Farmaajo u tegay xubno u jeediyey in ciidamada laga qaado xafiiskiisa, kuwaasi oo si jees-jees ah ku soo dhaqaajiyey. Maalintii inqilaabka dhiciskaa uu dhacay, akhyaar u tagtay afgembiyaha ayaa laga soo wariyey in ay soo jeediyeen in ciidamada qabsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha meesha laga wareejiyo, ra'iisul wasaarahana loo oggolaado xafiiskiisa inuu galo. Wuxuu ugu jawaabay, ma ra'iisul wasaare cusub ayaa la soo magacaabay, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalin kadib xubno kale uu u tegay Farmaajo uu ku dafiray inuu wax ka ogaa qorshaha awoodda ciidan lagula wareegay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble kadib khilaaf soo kala dhex galay. Anigu maba ogeyn xafiis la xirtay, mana dhicin arrintaas, ayuu ku yidhi xubnaha u tegay Farmaajo, sida uu shaaciyey Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale, Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu sheegay in dan ku qasabtay inuu ku dhawaaqo inuu yahay tabliiq siyaasadeed. Waxaa subaxnimadii hore ee maalintii inqilaabka soo kallahay oo lagu arkay agagaarka xafiiska Rooble Mudane Mahdi Guuleed oo horay uga qabatin bartay in marka ra'iisul wasaare si sharci darro ah lagu beddelo inuu kursiga sii kululeeyo, asagoo lagu tuhunsanaa inuu wax ka ogaa qorshaha, balse markuu arkay geela in lala joogo ayuu dhegsaday kaarka tabliiq siyaasadeed. Carabta ayaa waxay markaan oo kale tidhaahdaa, sixiroolihii sixirkiisii ayaa la gadoomay meeshii uu ka rabay inuu qof kala sixro, ayuu ugu dambayntii qoraalkiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug.
Hadalka Fiqi ayaa imaanaya iyadoo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayo inuu isku dayay afgembi fashilmay, kaasoo lagula wareegi lahaa xafiiska ra'iisul wasaare Rooble iyo xarunta golaha wasiirada, iyadoona hadalhayn iyo kala aragti duwanaansho weyn ka dhalisay Soomaaliya.